TikTok la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiinaynaa. Kamid maahan hubka wax lagu dheelo. Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridayana, sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, ama jaran ahaw ama korneyl ahaw ama xaaji ahaw, waa inaa baabuurka aa wadataa waa inuu ka rijisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaato, waa lagaa dejinaa. Maalmo dhowd waxaa maqlayda jarana gaari laga dejiye, waa laga dejinaa, maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darra ah. Taasna waxaa la rabaa inay, waxaa kaloo jira askari, sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelaya ma jiro, maxkamadaa la geyna, qof laga yeelaya male. Ani lama baari karo, lama hubi karo. Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Alxamdulilah, awalan waxaan u mahad celinaynaa shacabka caasimadda ku nool iyo agagaaryaheeda. Runtii shacabka caasimadda ku nool hay-adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadir ba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda iyo xanaanka dowladnimada iyo sarreynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen. Dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay-adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisa runtii amniga iyo xasiloonida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiina siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno, iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa lamidkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidn illah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonaa mar walba. Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ay kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada.
Wax ugu muhiimsan.
Runtii looma dabaaldegi karo xabad, looma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifta ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka nacisay ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa. Sargaal walba ama goobtiisa asaga ayaa mas-uulka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda dugsidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadda waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafo. Intaas kadib, waxaan baryahan batay in qof shacaba qore loo dhiibo ee lasoo duuduubo ee TikToka la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga digna, haddana waa gaarsiinaynaa. Kamid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin wiilal ciyaaraya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xeran yahay, maxkamadaa la geeyey, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTok hub ayagoo wata ka ridayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa.
Qalad.
Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, media loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa.
Been ma.
Waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa. Shacabkana sida hore aanu la wadaagi jirna aanu la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa waayahan batay hubka oo isagana baabuur bajaajta lala raacaayo, faykonti lala raacaayo, waa mamnuuc ayagana. Ma horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Askarta xeryahooda qoryaha uga soo tagaan. Askari kasta oo qoray oo wato duurka ula soo baxa ee xeradiisa kala soo baxa ee la qabto kuma soo laaban doono, maxkamadaa la gey doonaa, kadibna taliskiisaa loogu wareeji doonaa. Qoray aan shaqo lagu talagelin macnaheedu waxay tahay in shacabka lagu dhibaateynayo, in xabad laga ridaayo ama shacabka in lagu dhacayo oo lagu dhibaateynayo. Saasaan u qaadanaynaa, mana usoo laaban doono gacantiisa qofka dambe ee lagu qabto soo qora wata oo ama xabad ridaya maalayacni. Waa mamnuuc in xabad la rida. Ma aan cadow waa lagu talagalay, xabadda koosiya joogtaa, lacagay joogtaa, cadow waa lagu talagalay. Caasimadda waa ammaan, Ilaahay mahadiis. Haddii qarax laga joogsaday in dadka shacabka xabad lagu rido oo qofkii 24-ka saa xabadaa dishay la kax in la dhaho.
Qalad.
Insha Allahu tacaala goobihii dadka lagu tooga jirana mar dhow maxkamadda waa furaysaa.
Maasha.
Waa laga tooga doonaa kuwa dadka dilay caadistana, waa la tooga doonaa kuwa xabadaha rida malaacni ugu dila, ayagana waa la qaban doonaa. Sidoo kale qof qoro, qof wada qoro la maraayo oo la socdo oo dambe ayadana lama ogola baabuurta ciidanka ciidamada.
Ha ahaadaan xoogga dalka, ha ahaadaano kuwa sumadlaawayaala, baabuur ciidan oo soco kara oo aan taarga lahayn ma jiro.
Sax.
Ahaw waxaa rabta ahaw, waxaa lagaa rabaa inaad ciidankaa ka tirsan tahay, dariiska aa wadato inaad ka tirsan tahay.
You're right.
Ama janan ahaw ama korneel ahaw ama xaaji ahaw, waa inaad baabuurka aa wadataa waa inuu ka rajisgaraysan yahay ciidanka aa ka tirsan tahay. Laakiin haddaad luuqa kala soo qaato, waa lagaa dejinaa. Maalmadood waxaa maqlayna janana gaari laga dejiyo, waa laga dejinaa. Maxaa yeele wuxuu ku wataa si sharci darraa. Baabuur tuuta wata waxaa wada kara qof ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka, taliska booliiska, taliska asluubta, taliska nabad sugiddaa wada kara. Laakiin looma ogolo qof intaas ka baxsan inuu baabuur inta buufsado iska soo wato, suuqa ka keensado. Lagama yaabo, ama qof loo ciseynayana ma jirto, qof looga yeerayo loo laga xishoonayana ma jirto. Taasna waxaa la rabaa inay, waxaa kaloo jira askari, sargaalka ama askariga markuu control yimaado inuu istaago, inuu ogolaado in la baaro. Qof laga yeelayo ma jiro, maxkamada la geena, qof laga yeelayo male. Ani lama baari karo, lama hubi karo. Mukhaadaraadkaa soo geline wixii aan joogi jirnay oo ahayd bug qaraxa dhacadiya soo gelinaan oo ictibaarinayna. Marka controlka inta timaada aa ka gudubto, waa inaa ogolaataa, inaa u hoggaansanto. Markaad soo istaagto control, inaa inta istaagto in lagu baaro, lagu aqoonsado, lagu ogaado gaariga, in la ogaado, inaa aqbashaa lagaa rabaa, u hoggaansanto. Intaas waxaa dheeraan rabaa inaan ka hadlo shacabka caasimadda ku nool. Sidaa la socotaanba, waxay u dareereen inay diiwaangelin, inay socdeeyaan iyagoo xora. Guddiga doorashooyinka waxaa la shaqeeya booliiska Soomaaliyeed. Booliiska goob kasta oo doorasho ka socota waxaa jooga booliiska. Sidaa la socotaan, ma jirto, waxaa batay dad yow ka shaqaynaya brobagando iyo been abuur oo dhahaya waana la xoogay, xoogaana la ku rajisgareeyey. Miyay ii sheegi kartaan qof inta lasoo jojoogo hooyada iyo aabbaha iyo magacaaga iyo da'daada la weydiin karaa? Ma jiro. Waa dad si mala awaal ah iyo been abuur iska laga dhaadhiciyey. Waxaan leenahay kuwii horena qaaraa xiran oo kamid yahay askarigii inta ninkii inta tuutaha xoogga dalka gashaday iska dhigaya inuu dadka qasbaayo isagoo been fariimaayo. Maxkamadaa la geeyo, waa la xukumi doonaa. Kuwa kale oo lamidkaa oo soo istaagaya, qofku xor uu yahay, doorashada xor uu yahay, asaa aadi kara, asagaana diidi kara. Laakiin waa lay qasba been abuura. Qofkii dambe ayadana lagu arko been abuur ka shaqeeya, isagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Marka hore ka digtoonaada. Kuwa media ka shaqeeya ee faafinaya ee beenta ka shaqeynaya, ayagana waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaa sheegaysiin iyo waxaa qoraysiin ma jirto. Mustaqbalka ummadan iyo jiilkan iyo ubadkan iyo dalkan iyo dadkan lagama been sheegi karo. Qof laga aqbalayana ma jiro inuu been abuur ku dhex shaqeeya, bulshada dhexdeeda ku faafiyo. Qof kasta oo markaan ku caddaatana waan la maxkamadeyn doonaa sida uu qabo, annagoo uga dambeynaa guddiga doorashooyinka. Runtii booliiska waxay u amar qaataan doorashada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xeeray leedahay, sharciyay leedahay, sharcigaasaana lagu dabiqi doonaa, laguna qaadi doonaa. Cid allaale ciddii cabasho qabtana waxay la soo xiriiri karaan 991, waxay la xiriiri karaan hay'adaha amniga. Qof la qasbaayo iyo qof la qasba midna ma jiro. Dadka been abuurka sheegayana waxaan leenahay ka foorjignaada, jooga, ka jooga. Mar hore horaan idin dhahnay, laba iyo saddexaan idin leenahay. Markii la qabtay waxay leeyihiin saana lay dhahay, lacagaa lay siiyey, kanaa kuwaan qabana kiska qabanay dhahayaan. Ee war hadda raaligelin bixina waa soo bateen. Lagaama yeelaya inaad been abuur samayso dhahda dan raaligelina bixina. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dalka iyo dadka. Laguma qasbin shalay, maanta laguma qasbin. Adoo xoraha timid, adoo xora beri coday ama ha codaynin, laakiin inaad inta soo istaagto lagu isticmaalo been abuur, qof laga yeelaayo ma jiro. Sharcigana ma qabo. Waxaa ku ciyaaraysa waa mustaqbalka dadka iyo dalka. Waxaa u soconaa, waxaa dalku u socdaa in qofku qof walbaa ugu u noqdo. Haddeer waxaan ku qasbanaana shacabka in la dhegaysto, loo tago, cabashadoo la dhegaysto, degmo lagu tago, lala hadlo, maaragta la tixgeliyo. Waxaa keenaysa awoodda waxay u laabanaysaa shacabkii. Marka waxaa la rabaa dadka ka shaqaynaya brobagandada, waxaan leenahay ka foolijignaada, ka reebtoonaada. Qof kasta oo ka qayb qaata oo faafiyana wuxuu la mid yahay inuu been abuur faafiyo. Waa la weydiinaya waxaan asalkeeda meeshuu ka keenay. Intaas kadib waa mahadsan yihiin media. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa sidaan iyo si ka wanaagsan insha Allahu tacaala dalkeena iyo dadkeena oo hagaagsanaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.